Wax weerar oo aa qaadaan oo dawladdiina ku qaadaan yay jirin, laakiin isdifaaca un haddii dee weerar laydinku soo qaado oo dee nin haddii gurigiisa loogu yimaado xaq buu leeyahy inuu isdifaaco, oo maatidiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu isdifaaco xaq buu leeyahay.
Madaxweynaha waxaanu leenahay arrintii meel bay maraysay, halkii ay maraysay ku soo dabaal, halkii ay maraysay ee odayaashii iyo ay laysla ogaa ee aynu isla garanayno arrintii ku soo dabaal oo ka daa dadka shacabka ee shacabkaaga inaad u dawladayso oo rasaas nool lala dhaco.
Xildhibaano ka tirsan aqalka golaha guurtida ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka hadleen dagaal maalintii shalay ahayd ka dhacay deegaanka Dacawaale oo u dhexeeya Xarshin iyo Yoocale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa ay si adag ula hadleen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar, ay ugu baaqeen in uu kala ilaaliyo ciidamada iyo dadka shacabka, isagoo iyagoona wax laga xumaado ku tilmaamay in dadka shacabkii ay hub iyo weliba saanad military ay u adeegsanaan dadka shacabka. Xildhibaanadu arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Sida uu xildhibaankii iga horreeyey Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuug uu u sheegay ayuun baan waxun baan raacinayaa. Horta waan tacsidaynaynaa dadkii ku dhintay meeshaas dee labada dhinacba. Kule khasaare ballaadhan baa dee ka dhacay meesha shalayto sidaan la soconno. Dagaalla awalba waa dhici jiray oo dee waxaa la yidhi caano daatayba dabadeed la qabay bay Soomaalida ku mahmahdaa. Marka Mustafa Cagjar waxaanu ugu celcelinaynaa dee waa mas-uulkii meesha ugu sarreeyey oo madaxweynihii deegaanka weeye oo madaxweyne ayagii, dadkuna waa dadkiisii. Annaguna wixii aanu kaala qaban karayno ka dawlad ahaan iyo ka gol ahaanba iyo ka odayaal ahaanba waanu kaala qabanaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Laakiin waxaa naxdin labaadna ku sii ah haddii meeshii ciidan lasoo dhoobay dadkiiyo maxaanku dhaha meydkoodii weli dibadda yaallo oo tuuladoodii lagu soo weeraray oo maatadii la laayey oo aan waxba loo dhaafin oo dawlad ahaan lagula dagaalamay, aad bay u damqaysaa dee dadka deegaanka iyo annaga iyaga halkan joognaba. Marka waxaanu leenahay arrintaas iyay dubu dhicin, wixii aynu qaban karrana aanu qabanno, ciidamadana deegaanka ka fogee, dadka awalba wada yaallayna waa daaqsin. Maxaan ku dhaha dhulka laysku hayaa dhul maxaan ku dhaha waa uun adigu dhul dee waa wax la xallin karo, waxa intaasoo qof u dhimato maanta maaha. Marka madaxweynaha waxaanu leenahay arrintii meel bay maraysay, halkii ay maraysay ku soo dabaal, halkii ay maraysay ee odayaashii iyo ay laysla ogaa ee aynu isla garanayno arrintii ku soo dabaal oo ka daa dadka shacabka ee shacabkaaga inaad u dawladayso oo rasaas nool lala dhaco oo maxaanku dhahdaa xitaa xabadii xaafadaha iyo carruuraha ay gurigaha ugu tageen. Aad iyo aad baanu uga xunnahay arrintaasi. Waxa weeyaan arrin aan dee dulqaadadkeeda lahayn. Dadka iyaga deegaankana waxaanu leenahay halkaa wixii ma garanaysaa shalayta ka dhacay dibyo u dhicin, dub isu soo qabta, maxaa cadhadu iyo idinla taraarin. Dee haddii laydinsoo doonto oo dee laydinsoo doonto dee taas waxa weeyaan diintaaba ku furaysanaysa difaacdo, laakiin wax gacanaha qaadaan yaanay jirin baanu leenahay. Kulle xukuumad ahaan iyo gol ahaan baanu kaga qayb gelaynaa. Xaggaana waxaanu ka rajaynaynaa awalba weligeed baa la isdili jiray, waxba bilaaya afka lagama dhowre, Ogaadeen iyo Arabiyo reer Xisaaq isdili jireen. Maxaan ku dhahaa haddana waa la dhammaysan jirayno dee guryaha xaggaana dadku way joogaan, xaggana way joogaan. Marka waxaanu leenahay Mustafa Cagjar, Mustafa Maxamuud Cumarow, maamulkii kaa horreeyey sidii uu ahaa waad garanaysaa, waad la socotay, way isbeddesheen. Haddaad tallaabadii uu kii hore qaaday baa dee sansaankii baa muuqday aad wax ka beddeli weydo, dee deegaanku dee maxaan ku dhaha colaaddu waxbay gubtaa. Markaa deegaankuna dee nabaddaa inuu ahaan maayo. Sidaasaan adigan kugu adkaynayaa, dadka iyagana sidaasaan ula hadlayaa. Iyo wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Intaasaan ku soo koobayaa, aad iyo aadna u mahadsantihiin.
Maanta waxaan ka hadlaynaa shaqaaqadii ka dhacday, dagaalkii ka dhacay degmada deegaanka Dacweli ee degmada Xarshin, taas oo khasaare baaxad iyo aad u ballaadhan uu ka dhacay, dhimasho badan, hanti iyo nafba aad waxyeela halkaa ay uga timi. Horta waxaan marka hore tacseedeynayaa dadkii ku dhintay in Ilaahay jannadii Firdowse geeyo, inta dhaawacaana Ilaahay inuu boogadhayo. Intaa haddaan ka gudbo, dagaal waa dhacayo, dee weligiiba waa dhici jiray, laakiin dee dowladdu, dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, waxaan filayaa ninka madaxweynaha ka Mustafa Cagjar dee in uu dowlad yahay inaan is ogeyn baan u malaynayaa. Sababtaan u canaananaya waxa weeye dad shacaba oo dee aan hubaysnayn oo deegaana in Ciidan Liyu Boolisa in loo isticmaalaa waa arrin ka baxsan xuquuqda bini aadamka. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha dowlad deegaanka, horta Ilaahay ha ku tuso inaad dowlad madaxweyne ka tahay. Waxaana loo baahan yahay inaad shacabkaaga u tudho oo hoos wax loo eego oo wixii jira wada hadal lagu dhammeeyo. Taa waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha. Shacabka waxaan ugu baaqayaa deegaanka in ay nabadgelyada ka shaqeeyaan oo khasaaruhu intii shalay toolo insha Allahu inuu ku ekaado. Taana mas-uuliyaddeeda weliba waxaa leh inuu nabadgelyada bulshada ka shaqeeyo dowlad deegaanka, ninka madaxda ka ah ee la yidhaahdo madaxweynaha dowlad deegaanka ee Mustafa Cagjar, inuu nabadgelyada bulshada isu soo jiidkeeda iyo iskuwadkeeda iyo haddii cabasha jirta cabashada inuu ka jawaab celiyo oo uu si wanaagsan u xaliyo waa hawl isaga u taalla. Annaguna wixii karaankayaga waanu la qaban doonaa insha Allah. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu celcelinaya waxa weeye inaan wixii shalay tolo dhacay oo kale inaana dib deegaanka uga dhicin insha Allahu tacaala. Sababtuna waxa weeye dee mas-uuliyad baa jirta, mas-uuliyad dowladeedoo dee dowladda dowlad deegaanku dee mas-uul bay ka tahay deegaanka oo dee dowlad baa ka jirta meesha. Marka runta laga hadlayo, dee dowladdii inay shaar qabiil u soo xidhato dadkii shacabka ahaa ee ay dowladda u ahayd waa ayaan darro weyn, ceeb baanay ku tahay deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Federaalka Etoobiya waxaanu gaadhsiinaynaa dee social mediahooda yaallaa wixii dhacayba, oo waxba maanta dadku uma kala qarsoono, gogol baa lagu wada fadhiyaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha dowlad deegaanka, maanta intaasi kuugu filan muxuu ahaa dee fadeexad iyo ceeb. Waxaad imikana ku dadaashaa, annagoo wax kula qaban doona, in arrintaas si wada hadala lagu dhammeeyo. Waxaan maqlayaa ciidamo badan oo Liyu Boolisa lasoo dhoobay. Arrintaa waxaan leeyahay yay dib u dhicin arrintaas, yay muxuu ahaa ciidamada aad soo dhoobtayna aan waxaan leeyahay dib ha u noqdaan oo fadhiisimadoodii ha ku noqdaan. Inkastoo dee deegaankaba dee deegaanka Etoobiya yahay, haddana waxaan leeyahay amarkaa aad bixinaysaa dee hadhow fartaad dhexda ka qaniiniya ka daabaan ku leenahay, oo arrintaas aad dabada ka wadda cabashada ay leeyihiin dadka aad madaxda u tahay wada hadal ku dhammee. Xaggan kale ee muxuu ahaa deegaankaygana waxaan leeyahay wax tallaabaa iyo wax weerar oo aa qaadaan oo dowladdiina ku qaadaan yay jirin, laakiin isdifaaca un haddii dee weerar laydinku soo qaado oo dee nin haddii gurigiisa loogu yimaado xaq buu leeyahy inuu isdifaaco oo maatidiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu isdifaaco xaq buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay mar labaad intii nagaga dhimatay Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Dowlad deegaankana waxaan leenahay inaa ilmaadeerayaalow ha loo turo shacabka oo arrintaasi dhacda iminkoo wixii dhacay de way dhaceen, waxa dambe uunbaa dabaqabatayn u baahan. Sababta madaxweynaha ay canaanta ugu dhacaysaana waa mas-uulkii uu sarreeyey dowlad deegaanka. Canaantu waxay ugu dhacaysaa waxa weeye isagaa u mas-uula dee shacabka degan ee maatida ah. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa dee dowladda waxaa lagu yaqaanay inay horumar iyo ka shaqayso deegaanku wuxuu tabanaya iyo arrimaha bulshada iyo caafimaadkooda hadday tahay. Dee haddii xabad loola yimi waa masale kale. Arrintaa Mustafaan waxaan moodaya nin Maraykan ka yimi oo aqoon-yahan oo de wuxuu shalay tole isaga uu ka cabanaye muxuu ahaa maamulkii ka horreeyey uu geli jiray, isaga hadduu dib ugu noqdo dee nusqaan bay ku tahay, cid ka aqbalaysaana taa ma jirto. Marka waxaan ku soo gebagabaynaya waxa weeye arrintaas annagu dhinacayaga waxbaanu ka qabanayna, adna dhinacaaga wax ka qabo, wadahadalkii ha lagu noqdo arrintaas si qurux badan oo wadahadal lagu dhammeeyo ha ku dhammaataan leeyahay insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.